Dhalinyaro kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaa lagu xidhay magaalada Laascaanood, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka reer Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, ay hayeen kuwo wacad ay ku mareen in markaasi wiilashooda ay soo furanayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada ka taagnaa buuq fara badan, taas oo markaasi looga waramayo qaabka wiilashaasi loo xidhay iyo sababta markaasi beel ahaan Majeerteen magaalada Laascaanood loogu ugaarsanayo. Haddaba waa kuwan wararka xaqiiqda ah ee markaasi bulshada kala gedisan ee markaasi ka hadashay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Waxaa la yidhi dameeruhu isku hallayn bay hooyadood dabada uga nuugaan, reera halkaanana isku hallayn baa hodaysa. Somaliland bay ismoodeen oo dadka xirxirtoo liin siisa, laakiin ma aha ee waa tuulo yar ee Somaliland ka tirsan. Aamina taas. Laba wiil oo dhulkooda ugu tegey oo Majeerteen iyo wiil Mareexaana bay dhulkooda ku aftuubteen. Yaa iyagoo ku eedaynaya calanka Somaliland bay wateen. Hadday wateenna leesh say waa wateen. Somaliland soo ma tiidin? Waa tihiin. Aamina baraankiyow baraankigu dhalay Khaatuma Naas dheerna TikTok bij ka talisa, meel kale adduunka ka talisa ma jirto. Wiilasha aad xirxirateenna, adeer macan, waa wiilashii shalay idin xoreeyey, waa wiilashii maantay xornimada aad ku faadaysaan oo dad ku xirxiranaysaan idin siiyey, kaftanka idiin furay, sinjiyadda hooyadiin iyo dhiladiidin dhashaba was. Mana haysan kartaan. 200 oo barakacayaala loo xirxirayaa oo Garowa ka tugsada iyo Boosaaso inta u dhaxaysa. Tan shaqaalaha guriga ii joogtaan ka bilaabaya, tan shaqaalaha guriga ii joogta baan ka bilaabaya, madaxa ka garaacaya. Sinjiyadda aabihiin iyo dhiladiidin dhashaba was. Midgayow midguu dhaleen. Yaa ma wiilal baa haysan kartaan? Ma wiilal Majaartaana haysan kartaan? Huu ayuu idinku yaa tihiin? Qaxootiyo qaxootigu dhalay. Adeer macaan, sida ugu dhaqsiyaa badan haddaa soo deyn weysaan, warabul kacba baan ku yidhi, calan bay wateen iyo futuud bay wateen, annagu ma naqaano, ma garatay? Haddaa soo dayn weydaan, barakacayaasha halkan jooga baa u dhimanaya. Sinjiyadda aabbihiinna was iyo dhillada idin dhashay. Midgayow midguu dhaleen.
Horta 2023-dii haddii magaca hartinimo ama hiil harti uu shaqayn jiray ee nala baray ee nala aaminsiiyey wuxuu yahay, 2025-ta maxaa ku dhacay magacii? Ma labadaasna bes buu dhisnaa magacii?
Wiilasha Laascaana lagu xiray warbixintoodoo dhammaystiran anaa inii haya, warbixintooda oo dhammaystiran oo kumbileeda anaa ina siinaya. Page-kayga follow gareeya, follow dhaha page-kayga, aadarista taabto, meel dheer gaarsiiya videogan, copy link-aga taabta. Wiilasha Laascaana lagu xiray sababta loo xiray waxaa weeye, ma ahan calankii Somaliland inay wateen, ma ahan. Xaqiiqdaa la rabaa in laga hadla, maogta? Calankii Puntland bay wateen. Maanta calanka Puntland iyo calanka Somaliland waa samlaadeer bay ka yihiin, same shit bay ka yihiin. Laascaanood waa isku mid. Calanka Puntland ayay taalada shuhadada iskaga soo duubeen, caddayntiisiina waka anaa inii haya. Calanka Puntland ayay taalada shuhadada iskaga soo duubeen. Sababta loo xiray waxaa weeye calanka Puntland inay la yimaadeen Laascaano dhexdeeda. Calanka Puntland iyo calanka Somaliland maanta waa samladeer, waa same shit, waa isku mid weeye bay ka yihiin Laascaano. Kii lagu arka calanka Puntlandna waa la xiraya Laascaano dhexdeeda, kii calanka Somaliland lagu arka Laascaano dhexdeedana waa la xiraya. Waa xaqiiq weeye taasu. Intaas waxaa sii raacaa yarka Shariif la yidhaahdo baa dhowr jeer xoogaa la kafkaftaba caayay, oo maalin dhaweyto wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha isagoo soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baa imaanayo Laascaano waxay ka mid tahay Somaliland bi, taasna waa loogu sii dowgala. Marka waxa ugu weyn waxa weeye calanka Somaliland waxba kama jiraan, waa calanka Puntland baa laga helay boorsooyinkooda. Maxaa niman Daarooda oo harti ah maxaa calanka Somaliland u dhiibaya? Maxaa calanka Somaliland Laascaano waxaas waxba ka jiraan? Niman Daarood maxaa iska quseeya Somaliland iyo niman Daarooda harti? Maxaa iska quseeya oo Nugaal ka yimid iyo Mudug ka yimid? Maxaa iska quseeya? Waxba iskama quseeyaan. Marka xaqiiqdu waxaa weeye calanka Somaliland iyo calanka Puntland maanta Laascaana midna lagama arki karo, waa isku mid weeye. Kii laga arko Laascaana isagoo lagu wato Waa la xiraya. Waa intaas weeye wiilasha waxa lagu xiray. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana meel dheer gaarsiiya, sii share garay, aadarista taabta, copy linkigana taabta, followna ii dhaha page-kayga. Waa salaamaya.
Waxaan maqli jiray war hashu maankayga gadaya ma maansaar bay liqday. War maxaa khaldan? Maxay tahay reerkan qalbadu wada jaban tahay? Labadan wiilee miidiyaha soo wada galay baan halka kala hadlayaa. Wiilasha waxaad tidhaahdeen labada wiil waa la iska qabsaday, dulmi baa lagu qabsaday. Waxaad ku xidheen Garoway naga soo caayeen, Garoway wax isaga soo duubeen. Waxay kaloo isugu jiibiseen wiilashu ma hayaan aqoonsi. Waxaad kaloo isugu jiibiseen dowladdu sidaa maaha, dowladdii khalad baad ka fahanteen. Haddaba dhegaysta, labadan wiil haddii khalad lagu xidhanayo iyo haddii indhabeellaban lagu xidhanayo, iyagoo sanad nagula dagaalamayey cidiyaha oo sanad, maxaan kuu sheegaa, hadallo cunsurinimo a nagula hadlayey oo sanad hadallo nacaybnima ku jirto, colaadni ku jirto oo xaasidnima ku jirto, cunsuriyada nagula hadlayey ayaa walaale haddaba eedooyin hadal waxba idin fahmayne oo wada xanuunsanaysaan idinkoo dhane ayay 4 casho ka hor yimaadeen argada Laascaanood oo iyagoo rag iyo dumarba wato isku duubeen. Haddii markaa, maxaan ku sheegaa, dulmi iyo khalad lagu xidhayo, walaale markaasaanu intaanu qabsano dhihi lahayn, "Alla waa kuwii sanadka ina cunsuriyeynayey, alla waa kuwii sanadka nacaayayey." Ma garatay? Markaasa haddaba la xidhi lahaa masaakiin yahay dadka sidiinaad moodeen. Ma garatay? Horta taa qabso, dhegayso. Nimankan cidna kama qarsoono wax falkay sameeyeen. Midda kale inay bilaa damiir yihiin oo, ma garatay, iyo abuurnaynba, iyagoo sanad annaga nacaayayay oo weliba kan dhagaha dhaadheeri yidhi markay, maxaan ku sheegaya, Xamse ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka qaracmeen markii la yidhi Laascaanood bay imanayaan, qalbadoodu wada jabtay markii la yidhi, ayuu wuxuu ku waashay si annagana wax nagu yeelayo, "Laascaanood waa argagixiso, Laascaanood waa argagixiso." Haddaba argagixiso dhulka ay ka dagaalamayso ama maamulada ay argagixiso ka dagaalamayso ee la dagaalamaya, kuwaasa argagixiso joogtaa. Waxaad sidaas barinta u liqdaan, annagu argagixiso abyasan jooga ma lihin. Argagixiso idinkaa beertay, idinkaa dhulkiinni Daacish keentay, idinkaa 20 sano ku beerayey. Ma garatay? Idinkaa markaa ay idinla joogtaa argagixisa. Taa aamina, taa inaad aamintaan baa ka fiican. SSC Khaatumo dhulkeeda lagama helo, Soomaaliya iyo adduunka o dhan baa laga yaqaanaa argagixiso laga helin. Waxaad tidhi, maxaan kuu sheegaa, aqoonsigii ma wadaan, miskiin yaa dalas. War aniga inamada yaryar ee beeriqaataha ahee marba dhinac u ordaya ee, maxaan ku sheegaa, laba shaadhlaha ah, ma garatay, marba dhinac u ordaya laba shaadhlaha ee lagu shaqaysanayo, aqoonsi aan iyaga ka sugay iska daaya, Puntland baan aqoonsi ka sugay. Yaa inaadeer, ma fahantay intaa? Ma fahanteen wiilashow? Yaa idinka midiya noo soo wada galay idinkoo iswatee, ma fahanteen intaa? Yaa waryaahe, warheedha candhuuftiina dib u liqa. Waxaan kaloo idiin sheegaa, waxaad tidhaahdeen maamulku sidaa ma aha, dowladdii khalad baad ka fahanteen. Yaa eedo, reerkani maaha reer dowlad loo tilmaamo, reer aqoon loo tilmaamo, dowladdii sideeda iyo maamulkeeda reer loo tilmaamo maaha. Horta taa waad ku geftay. Dowladda dhanaad hoos joogto ee SSC, maxaa sheegaa, Puntland reerkii dhisay weeye. Horta liqtaa reerkii dhisay dowladda Puntland ee ay magac ku leedahay ee ay ku taagan tahay waa iyada. Hadday maanta madaxooda ka maagaanna way dumin karaan, se ayagaa dhisay, ayagay ku taagan tahay. Horta Puntland bayna annaga power nagu leedahay, annaga aanu daraadaya, annaga nagu dhisan tahay. Meedan ogeyn tolnimada iyo ehlnimada aanu xeerina ila idinku tolnimo iyo ehlnimo ma taqaaniine, cunsurinimaad ku hadlaysaan oo cadownimo iyo xaasidnimaad ku hadlaysaane. Ma garata? Horta taa ku cab, ku biyo cab. Reerkani dowladdii Maxamed Siyaad Barre reerkii waxay ahayd garhka u hayay oo guddoomiyaha u ahaa ee, maxaan kuu sheegaya, gebigeedaba ay ku taagnay. Ma garata? Waa wada mutacalimiin, waa wada, maxaan kuu sheegaa, dad wada af walba yaqaana. Soomaad garano, caalamka dhan laga yaqaano. Argagixisadan aanu, maxaan kuu sheegaa, mar hore shadaafaheeda tuurnay, annagaa dhisnay, wax nagu ahay. Ma garatay? Markaa eedo, waxaad sida asbariinka u liqdaa, reerkani waana tegey waana tallaabsaday. Ma garatay? Qalbadda Allaha iduu ka reebo. Waa sababtay tahay nooma quudhaan SSC Khaatumo. Dhulbahantow, Dhulbahantow, ma garatay? Labadan wiilow, haddii hadda saddex nin oo Dhulbahanti intay soo qaataan calankii argagixisada iyo calankii Daacishka ay Garowe la iman lahaayeen, see maxaa dareemi lahaydeen? Waxba maxaa dareemi lahaydeen? Ka warran haddaba, ku xisaabtan waa saas oo kale. Kuwanna SSC Khaatumaa haysata, sharciga ay leedahay baana la marinayaa kiisaskiiyo dembiyaday galeen.
Ma garatay? Haddaana annagu, maxaan kuu sheegaaye, meel shimbiri ka soo wiiq tiriyo, shimbiri calanka argagixisada ka qaadatayo, shimbiri rag iyo dumar wii wii meel ka soo leedahay eedo, haddaanu annagu waxaas qiimaynayno, markay annaga argadayada imanayeen oo isku duubayeen, maxaa naga xigay? Baanu jeelka u taxaabi lahay. Waxaasi annaga nama damqaan. Waxaanu nahay burjigii Soomaaliya, ma garatay? Waxaanu nahay isku xidhihii Soomaaliya, waxaanu nahay biriishkii Soomaaliya. Xamsahanaad ka wada qarracansantihiinna waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u sarreeyey, waa isagaana xukuma, wuuna imanayaa meeshan, ma garatay? Marka idinka waxaan idiin sheegayaa, bagcaddan yaraad degan tihiin iyo calankan aanu annagu idiin samaynay ee Puntland aanu annagu idiin samaynay haydun deeqo. Annaga dowladdayada iyo SSC Khaatumadayada iyo calankayaga waanu ku kalsoonnahay, dhulkayagana waanu ku kalsoonnahay. Maxaa koolabir nagaga kiin dhigay? Haddaad isku filantihiin, maad isku filaataan? Markaad annaga na leedihiin waxba ma qabsan karaan, waxba ma haystaan, bal inaan wax qabsan karnaya in kale dee bal naga foqa, ma garata? Annagu waanuba yaabnay, waxaan leenahay bal annaga reerkan col baanu nahay oo bal Isaaq meel baanuba ku soo kala hadhnay. War reerkan maxaa haya? Weliba annagaa idin xeerinayno oo tulnimada xeerinayno oo waxa laysu yahay xeerinayna, ee haddaad qaabkaad u dhaqaysaan iyo cunsurnimada iyo nacaybka iyo waxaad ku hadlaysaan iyo cayda aydun waxba noo dhaafaynin, haddaannu idinla qaadan lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa horaa birta layska asli lahaa. Annagana aqoon baad noolid inaanu gacan fududnahay. Marka edab yeesha, edab yeesha, edab yeesha. Wiilashana kiiskay galeen mid laga cafinaya maaha. Kuwii Dhulbahantee u dhashay ayaa walaale laga cafin waayey argagixisada calankooda markay qaadqaadeen ama ay yidhaahdeen, maxaan kuu sheegaa, Ciro yidhaahdeen, warqad qoreen, Ciro, Ciro waanu ku hambalyaynaynaa markay yidhaahdeen, shan shan sanaa loo xidhay. Macadalla kuwa kan. Midda kale, hadday damiir leeyihiin, sanad bay nacaayayeen amay dhulkooda joogaan, maxay naga soo doonayaan? War bagcadda yaraa degantihiin iyo calankan aanu anagu iduun samaynay mas'uulka ka nahay. Calankan Puntland annagaa mas'uulkaas, annagaa samaynay. War calankan iyo bagcaddan yar ku ekaadoo jooga, hoy jooga, darayga ha iska daadininoo jooga. Kuwo kaloo soo hanjabayo, haddaydun soo daynin iska jira leh. War reerkani reer loo goodiye iyo reer iska jira la yidhaahdo maaha. Reerkan waa taqaaniin, hooy, reerkan waad garanaysaan. Yaa reerkan looma goodiyo. Wallaahi meeshay u jeestaan naar, naar bay ka ifiyaan, naaro naaraa ka ifaya. Markaa reerkan way iska kiinhahayaan shicib iyo dawlad. Cagadhigta oo jooga, bagcaddiinnu haydun deeqdo iyo calankan aanu anagu mas'uulka ka nahay ee Puntland. Edab yeesha haddaad damiir leedihiin, iyadoo raggiinni Hargeysa ku xidhxidhan yahay googaradda argagixisada labaydun orodeene. Annagu haddaanu, maxaan ku sheegay, idinka waxidu yeelayno dee ka calanka Puntland baanu qaadqaadaynaa, laakiin sidiina bilaa damiir ma nihino, googaradda lama or ordayno annagu. Googaraddaad Daacish ka xoraynayseen, buuraha Galgala ka xoraynayseen, aad ka soo gurayseen baad la or ordaysaan. War orda, wax bilaa damiira baa tiina, edab naga yeesha. Maamulkanana wuu tago, wuu tallaabsadee. Sharaab, edab yeesha, wasakh yahay.